Dagaal geystay khasaare iskugu jir dhimashadii dhaawac ayaa waxa oo ka dhacay inta u dhexayso degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Raagaceelle. Dagaalkani ayaa waxa uu sababay barakac xoogan. Dhowaan ayaa waxay ahayd baaq in ay direen muslimiin ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Karoore, ayaa sheegay in si deg deg ah lagu joojiyo colaadaas kusoo laalaabatay inta u dhexayso degmada Raagaceelle iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhankiisa waxaa dowladda Soomaaliya baaq u diray Cabdulaahi Cadde oo ah wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabelle, wuxuuna oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan usoo dirto beelaha ku dagaalamaya inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Raagaceelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa marka intaas laga soo tago waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaaro iskugu jir dhimashadii dhaawac, dagaalkaasi oo qaatay 4 saacadood. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna uu sheegay in xilligan la taagnayn wakhti la dagaalamo, loona baahan yahay in wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka.
Halkan waxaan baaq uga jeedahayaa beelaha walaalaha ee ku dagaashan degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle. Muddo badan dagaalkaas waxaa la isku dayay inuu maaragtay laga gaaro nabad iyo dadkaas walaalaha inay ku wada noolaadaan nabad, laakiin wax kasta waxay ku dhammaadaan qadarka Ilaahay. Waqtiga Ilaahay uu talagalay ayayna dhammaahayaan. Waxaa ka dhacday maalmahan oo maanta ugu dambeysay masiiba aada iyo aada u xun. Dad badanna way ku dhinteen, dad badanna way ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay dadka walaalaha ha ogaadaano dagaal inaan waxaan khasaaray inaan laga helayn. Marka inay nabad ku dadaalaan, si walaalnimada ku jirta iyo ahalnimada iyo dirisnimada ku jirtana ay u dhowraan, ayagoo maaragtay kulligoodba maaragtay xaq isku leh oo dad walaalaha meel isla degan ah. Waxaan rabnaa inay nabadda ka shaqeeyaan, dagaalkana la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka deegaankana dhibaatada maanta haysato iyo abaaraha maanta haysto, haddana inay maanta ay dagaal ay ku jiraan waa wax aada iyo aada looga fiican yahay. Dhammaan stateka iyo maaragtay in allaaliyo dowladda federaalka intay gacan ka geysan kartan inay gacan ka geysato sidii loo qaboojinayo xiisadda iyo xaaladda meeshaas ka jirto. Waxaan baaq nabadeed oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa dadka walaalaha ah, waxgaradkooda iyo culamo oo diinkooda iyo mas-uuliyiintooda intaba inuu caqliga shaqeeyo, dad lagana waantoobo dhibaatada uu leeyahay dagaal. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay wixii ka dhacay maanta, ay ku dhinteen dad badan, dad badanna ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku barakaceen. Waxaan rabnaa markii inay dadku akhyaarta ama waxgaradka ama nabadoonada ama inta waxgarato caqliga saaxiibka inuu caqliga shaqeeyo, lagana waantoobo dagaal. Wax dan oo lagu gaarayo ma jiro. Dadku waa walaal, meeshay ku wada dhasheen, weligoodna meeshay joogayeen intii Ilaahay ugu talagalay. In badan ayaan maaragtay anaga haddaa stateka iyo gobolka aan nahay waxaan ku dadaalnay inuu ku dadaali maagnay inuu maaragtay arrintaas dhammaato oo arrintaas ay si wanaagsan ay ku dhammaato, laakiin haddana xag Ilaahay ayay wax ka dhiman yihiin. Qadarka Ilaahay intuu dhiman yahana si kastoo loo dadaalo ma dhammaahayso, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeeyeynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu waqtigeedii Ilaahay uu soo gebagebeeyo arrinkaas, dadkuna ay maaragtay walaalnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo ehelnimadoodii ay maaragtay si wanaagsan ugu noolaadaan. Dhibaatada meesha taallo oo ka dhexaysa labadaas ahalna inay maaragtay Ilaahay uu dhammeeyo. Marka waxaan rabnaa inuu dadka ehelka ay ka waantoobaan dagaal. Wax lagu dheefayo male, wuxuu soo kordhayana male, colaaduna dhibaato waxaan laga dhaxli maaye. Inay colaadda iska dhaafaan, in meesha colaadda ay maaragtay juhdi lagu bixi lahay, nabadda juhdiga lagu bixiyo, lagu bedelo inay nabadda maaragtay laga wada shaqeeyo. Midaas ayaana anfacayso dadku inay ku wada noolaadaan.
Deegaana ka tirsan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ugu dambeeyey waxaa kusoo laalaabanaya dagaal u dhexeeya beela halkaasi wada dego. Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.